Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uuse ciidanka anka baaqay diyaar garow kaas oo laka furow jiditee. Faahfaahinta warkaasi waliba ninhaye Faysal Maxamed Isaaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidanka qaybo shal duwan haan maamulka Koonfur Galbeed iyo haan dowladda dhexe ee Soomaaliya anka baaqi antiyoon diyaar garooban howlgalo la kufuro wadooyinka iyo hirdeen maleeshiyada Al-Shabaab, taasoo dhibaato ba'an iyo ka hayta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen safaro maalmo qaadadiisa ka seeday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, maybowse ciidanka Kabooriya intiyo helo doona walaay xuquuqeeyo kaleyn dowladda dhexe ee Soomaaliya iyoona la kufado untiyo ka dadaalan sidii cadowga ummado Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iyo ka safeeya lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa nooga degsan qorshe ah inaan bilowno maamulka annaga diyaargarow la diyaargaroobo, ciidamada qalabka sido noocyadooda kala duwan, ciidanka Koonfur Galbeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaargaroobaan. Waxaan bilaabaynaa howlgallo lagu tagayo tuulooyinka, degmooyinka, jidadka lagu furaayo, meel kasta ay joogaan looga daba tagayo cadowga Shabaab insha Allahu. Howlgalladaasaa diyaar noo ah oo aan ku beegsanayno meel walba ay joogaan inaan uga daba tagno. Ma dhici doonto hadduu Ilaahay yidhaaha mar dambe ciidankaana ah iyo shacabkaana ah dambe inay soo weeraraan. Ayagaan weerari doonaa, meel walbay joogaanna waa tegi doonaa insha Allah.
Hadalka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hakabeegame xilli ballanqaadyadii xilligii hadaljeedinta musharaxnimuuse ka ballanqaaday iyo kumid hayti intii ahmiyadda koowaad uu siisiyow amniga, taasoo safarji inka horreysa kaseeday degmada Xudur ciidanka ka suganay milaas use kula hadalay dardargelinta la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab sidii lan furu lahay wadooyinka hiran ee deegaanada Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.